Israadow, islaantan cad ee meesha ku sugan ma Martin hooyadii waa ninkan cad?
Waan malaynayaa adeer.
Wareedha, qolyahan gaaladii waalidkoodu markuu gaboobo way iska qaadaanoo meelahan waalidinta lagu xanaaneegayaan, daarul cajis, ama waalidiinta qaar baa human insurance ku jira oo way dilaanba si ay gurigu si fugu noqdo, lacag yarna loo siiyo. Halka innagana diinteena ku leedahay labadaada waalid agtaada hadday da'du ku soo gaadho, falaa taqul lahumaa uffin beh, xataa hadal yaroo dhibsasha oo karaahiya ka odhan. Innaga ahayd inaan u sheegnay intii iyagu xafladda inoo keenay inoo qabanayeen. Ani maalintan hooyada meel ay ka keenaan ma garanaye, hooyadu maalin walba way leedahay xaqeeduna wax boodh yar iyo sawir islaan lagu soo dhejiyey lagu keenaya maahe, laakiin xaqeedu aad buu dhexdeena noogu liitaa. Tusaale ahaan, inan yar baad arkaysaa oo 20 jir oo hooyadeed kusoo tabacday, iyadoon hooyadeed waxba u qaban, hooyadeedna xooggeedii ka dhargin, ayuu wiil yar 4 cisho u sheekaynaya, way raacaysa. Iyadoo halleeya sii socota oo dhexda sii socota ayay sawiray hooyadeed kula jirta soo qaadaysaa, ayuu stagekii soo gelinaysa. Hooyo durbo waa ku xiisay bay kusoo qoraysa. Laakiin ugu xiisay dad u xiisay maad u joogtid hooyada ood wax u qabatid. Ama inan yar baad arkaysaa hooyadeed ku odhanaysa, "Hooyo, weelka inaga xad." Idaacad bay istiraadanaysaa, "Weelka aniguma hiblaayaba looma diro, maalinba wax lay diraa ma qabanayo." In yar kabacdi islaanta baa weelka yaraa ku tuntuunsanaysa. Tiyarda fadhiga soo fadhiisanaysa, saacada kabacdi waxay kusoo qoraysaa, "Adduunka boqoradda ay dhashay baan ka egtaa, ilaah hooyadayda." Intaad kusoo qorayso jacaylka aad u qabto hooyada stateka iyo social mediaha, maad nolosha caadiga kaaga baahan tahay tustidood siisid ood wax u qabatid. Diinteennu halka gaarsiisay xaqa hooyada waad wada garanaysaa, waalidka. Yani wiilkii dhalinyarta markuu rasuulku yimid, muxuu ku yidhi? "Rasuul Allah, waan kula jihaatamo, waan jihaad kaala qayb qaato." Muxuu ku yidhi rasuulku? "Axayi waalidaak," buu ku yidhi. "War labadii waalid miyay nool yihiin?" "Haa," buu yidhi rasuulka Ilaahay. "Idan fa fiihimaa," buu yidhi, waxaana deydayaysaaba iyagu ku jira, u samafal, wax u qabo. Ilaahay intaasoo jeer buu la hadlaya uu muuminiinta la hadlaya, uu leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuh waid akhadnaa miisaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana." Laakiin ya qur-aankii hoos eegaya, aayaadkii hoos eegaya, Ilahay baa sheegaya insaankani waa mid Ilahay ku dhaga adag. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaankani waa mid Ilaahay ku dhaga adag, dhagay jalaqu male. Yani maanta xaqa hooyadu maaha wax inta xaflad la soo istaago yani laga sheegi karayo, la qodobayn karayo maaha. Rag iyo dumarna waa loo sameeyey xaqa waalidka in laga dhacay. Waanu dumarku kaliya dhaliisha ma saarayo, waan sheegi lahaa raggaba qaladaadkooda, waan sheegi lahaa iyo xaqa waalidka say uga dhaceen. Xafladda markaan soo geliyay, xagga dambe waxaa fadhiyay laba ninoo bilaa dabeecada. Aniguna dhiikar baan iskaga baqanaya. Xafladda markaan ka baxno, haddaanu sii wada hadallo, waanu isdilaynaa. Cabdisraado, ha iga tegin, waynu israacaynaa hadhow.
Anaa adeer ku dhaafinaya.
War waxaan idinkaga tegaya, asalaamu calaykum.